Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cani daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaana waa bartan YouTube ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe tahay nagala masuugina inoo saar, isla markaana riixga malalka si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee kala duwan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxa ayaad inoo saaran tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi muuqaalka like inoo sii saarto, sababtoo ah like-tu waa u muhiim muuqaalka. Waxaan halkan idinku hayaa, daawadayaal, dhacdo cajiib ah iyo muuqaal naxdin leh. Oo muxuu yahay? Waxa uu ku saabsan yahay geerida jilaagii caanka ahaa ee geyiga Soomaalida oo dhan laga yaqaanay ee Cali Hiiraan iyo wiilkiisa. Waa qisa runtii qalbiga kaa taabanaysa. Wiilkiisa ayaa markii ugu horreysay wareysi bixiyey, islamarkaana ka sheekeynaya qaabkii uu geeriyooday aabbihiis. Warka oo dhan isaga ayaa bannaanka soo dhigaya, bal aynu wada fiirsanno.
Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijka Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Allaha uu naxariistee, majaajilistihii Soomaaliyeed Cali Hiiraan ayaa dhalay Cabdirasaaq.
Go, go, go! Iiwad sheekada haddana, iiwad, iiwad sheekada.
Ma waalan tahay niyo?
Ma waalni.
War dadkeena
War sheekada ugu socotee.
Waxa uuna la wadaagayaa xasuustiisa geeridii aabihiis iyo waxyaabaha uu ka xasuusto. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Barnaamijka waa ku dhowahay. Maaragtay, geerida waalidka. Barnaamijka waxaan isleeyahay waa barnaamij dadka Soomaaliyeed wax weyn ka tari doona, dhalinyaradana inta badan aan isleeyahay fahamkooda ayuu kor u qaadi doonaa inta fursad u haysata inay waalidkood la nool yihiin.
Intii aada la nooleed waalidkaaga, xilligii koriinshahaaga, maxaadan iloobin oo xasuus gaara ku ah?
Aabe, Allah u naxariisto, inta badan wuxuu ahaa bare saxaafadeed iyo mid iskuul. Waxyaalaha aan aada ugu xasuusto aabe, Allah u naxariisto, oon ilaabi karin waxaa ka mid ah oo mar kasta igu soo dhacda, isagoo aaba ka shaqeynaya idaacadda Shabeelle xilli ay ku tiil suuqa Bakaaraha. Ma xasuusta sanadka ay ahayd, laakiin waa waqtiga ay deganeed suuqa Bakaaraha, wadankuna uu maaragtay ay ka jireen hogaami kooxeedyada. Yaa maalin waxaan kasoo baxay iskuulka, sida caadada ahaydna waxaan soo mari jiray idaacadda oo markaas aaba uu ka shaqeynayay. Markaan aabbo u imid maalintaas, wuxuu isiiyey lacag 20,000 oo shilin ah, oo xilligaas joogtayna waxay ahayd lacag weyn ay u dhigantay. Aabe uu iisoo degay markuu ii yimid, hoos anoo joogo iisoo degay oo ii yimid meesha. Marka meel yar waxaa kasoo horjeeday oo saxafiyiinta iyo dadku inta badan ay ama cafeteria ku cabaan oo maaragtay ay ku nasan jireen. Meeshaasaan ku sheekaysanay, maqaayadii aan ka qadaynay. Lacag 20,000 uu isiiyey, wuxuu yidhi, "Lacagtan buugaagtii iyo dharkii iyo kusii gado." Xilligaas waxaa soo baxay ama aada dhalinyarada u isticmaali jireen banooni la dhihi jiray banooni foorka. Banoonigaasaan kusoo iibsaday oon xaafadda ciyaalka aan ka kiriyi jiray, oo lacagtii uu aabi isiyey mid ka badan aan ka sameeyey. Dadku xaafadduna ay ahaayeen ninka ay ku tashato banooniga maaragta markay koox dheyle laga kiriystaan ahaa. Waxyaalahaasaan aaba ku xasuustaa. Lacagtaas waxaan kaloo ku gatay toosh oo xilligaas aada loo isticmaali jiray iyo saacad. Waxyaalaha kaloona aaba ku ilaabi karin waxaa ka mid ah inuu mar kasta uu waqti helo aan magaalada isku raaci jirnay.
Waayahay, Allaha u naxariisto. Maalin ama habeen xilligii kugu horeysay aada maqashay ama indhahaaga aada saartay geerida waalidkaaga, dib ugu laabo xasuustaas, dareenkaaga siduu ahaa? Sidee ayuuna isku bedelay, Cabdirasaaq?
Nolosheyda waxay ahayd maalintii iigu murugada badneed ee isoo marta oo taariikhda aan noolaa. Maalintii iigu murugada badneed ayay ahayd, maalintii iigu xanuunka badan ayay ahayd. Aabe, Allah u naxariistee, wuxuu dhintay 2 saac oo subaxnimo, maalin Jimco ah ayuu dhintay. Subaxdaas waxaa ka horreeyday aabe inuu maaragtay aada u xanuunsaday, uu sakaraaday. Waxaan xasuustaa maalintaas, Allah u naxariistay, habeenkeedii aabe uu sakaraadayay. Aabe, Allah u naxariistay, wuxuu aada u jeclaa cabitaanka furlaatada oo Soomaalida ay si weyn u isticmaasho. Aabana maaragtay cabitaankiisa uu u jeclaa cabitaanada ayuu ahaa. Aabe uu soo fariistay, Allah u naxariistee, marka wuxuu yidhi, "Haddii aan ku dhalay oo wiilkaygii tahay oo duco aada iga rabto, waxaad ii keentaa cabitaan furlaata horad ii keen." Saacaddu xilligaas waxay ahayd 7dii ama 1dii habeennimo ayay ahayd. Xilliga magaalada Muqdisho ma jirin meel furan iyo meel wax laga soo qaada midna ma aysan lahayn. Aabe, Allah naxariistee, waxa uu kaliinti ka ahaa ama uu aada u fariisan jiray maqaayadda Fadxi ee ku taala Soobe. Xilligaas waxaa la joogay dhakhtarka aabe oo caawinayay inuu aabbe maaragtay isbitaalka ka baxo ama xanuunkiisa wax laga qabto. Markuu aabe ii yiri, "Cabitaankaasaan kaaga baahanaya, ii kan haddii aad ducaa iga rabto," dhakhtarka ila joogay. Marka dhakhtarka wuxuu ugu yiri, "Haddii aad u keento oo aabbaha aa siisid cabitaankan, aabbaha adiga ayaa dilay, ogow." Markii lagu yiraahdo aabbaha haddaa waxaan siisid wuu dhimanayaa, asna uu ku yiri haddaad ducaa iga rabto ii keen, waa dhacdo maaragtay runtii qofka damiirkiisa iyo dareenkiisa si weyn u bedeleysa. Mana taqaani sida maaragtay aabbaha uu ku badbaadi doono, mana taqaani siduu aabbaha maaragtay aada uga duco dalban karto oo wixii maaragtay maadaama dhakhaatiirtii ay ku leeyihiin waa halis haddii la siiyo. Dhacdadaas waxay ahayd xanuun aada ii taabtay ay ahayd. Arrintaasi waa wax maaragtay aan markaas isoo wajahday, waxaan ka qaban karo inaan ama maaragtay aabbahay wuxuu iga dalbaday oo ducada aan uga helayo aan u sameeyo, iyo waxa dhakhtarku sheegayo oo aabbahay haddii la siiyo uu halis ku gelayo, inaan maaragtay labadooda mid doorto. Dareenka noocaasa runtii aadan ula murugooday, waxaan sameeyaan garan waayey, ilaa maaragtay anigii dhan emotional aan noqday. Aabban uu ku leeyahay iga duceyso, dhakhtarkuna uu ku leeyahay wuu dhimanayaa. Marka arrintaas waxaan mar kasta aan go'aansaday markuu aabba saas leeyahay, aniga dhakhtarkan uu saas leeyahay oo geerida iyo noloshii laisbarbar dhigay. Waa taqaanaa, Ilaah baa wax dila, Ilaah baa wax nooleeya. Wax walbana Ilaahay noloshiisa iyo maaragtay dhimashadiisa waa miduu qoray aadanaha. Marka waxaan go'aansaday inaan aabe ka duco dalbado, aana qaadanin talada dhakhtarka. Hadduu aabba noolaanayana Ilaahay baa u qoraya, hadduu dhintana Ilaahay aa u qoray. Markasta waxaa ii muhiimsaneed ducada waalidkayga aan ka qaadanayo oo maaragtay inaan aabbe duco ka reebto haddii uu dhinto, because haddii aanan samayn lahayn maanta waxaan ka murugeysa lahaa ama aan ka murugoo lahaa inaan aabbe ka inkaar dalbaday oo aabba inkaarayga dhintay. Waan baxay waqtigaas ayadoo maaragtay 1dii iyo bar ay tahay. Waxaan tegay meeshii uu aabe wax ka cabi jiray ama uu maaragtay cabitaanka ka cabi jiray. Aabe shuruudda wuxuu iiga dhigay inaan maqaayadaas uga soo qaado cabitaanka siday noqotoba. Waxayna ahayd furlaatadaasi luqmadii ugu dambeysay uu aabe adduunka ka cuno oo aabe calooshiisa gasho, galaaskii ugu dambeeya ka cabi ay ahayd adduunka. Maqaayaddii aan tegay waqti saq dhaxa ah oo 1dii iyo bar habeennimo ay tahay. Marka maqaayaddii aan tegey, albaabkii aan garaacay, ninkii waardiyaha iga furay. Waxaan idhi arrintaasay jirto, dhacdadaasa ay haysata. Ninkaas oo aad ii caawiyey runtii oo isaguna ila murugooday. Meeshii aan maaragtay qofkii shaqaalaha ka ahaa la waayey. Waxaan markaas kadib ka codsaday qofkii maqaayadda jooga ama wixii shaqaale ay caawin kara inay iga caawiyaan. Waa ii sameeyeen arrintaas. Ilaa hadda aan maqaayadda Fadxi iyo ayakaba aan amaal uga hayo dadkii habeenkaasi caawiyey. Waan usoo qaaday, aabbo waa u keenay. Allah u naxariistee, aabe markaan u keenay waa ii duceeyey, labada dhinacuu iga dhunkaday, cabitaankii waa uu cabay. Marka uu aabe cabitaankaas cabana, aabbe wuxuu galay in xaaladiisu ay sii adkaato, maadaama aabe uu aada u xanuunsanayay. Xilligaa uu aabbe cabayay 3dii habeennimo ay ahayd ama 9 saac oo habeennimo. 2 saac iyo barna subaxnimona aabba waa u dhintay, Allah u naxariisto. Waxaana ilaabi karin midaas ayay tahay oo oon maaragtay aabbe geeridiisa maalintaas aabahii iigu dambeysay.
Geerida waalidkaaga kadib maxaa dareentay? Maxaase iska bedelay noloshaada?
Aabbe markuu dhintay nolosha wax badanaa iska bedelay. Waad garan kartaa, yacni qof maaragtay gacanta kugu hayay xilligaasna maaragtay aada joogto xilligii Maaragtay qaangaarnimadaada, aabbahana uu garab ku ahaa, magaalada Muqdishona ay xaaladeedu iska adkeed, weliba dhalinyaradu xilligaasi ay maaragtay xaalad adag wajahayeen. Aabba markuu iga dhintay waxaa isoo wajahay kalinimo, waxaa isoo wajahday aabba la'aan, waxaa isoo wajahday garab la'aan. Cidlo ayaan dareemay, inaan kaligay ahay ayaan dareemay. Markaad gurigii timaado, dharkii aabba aad aragto, qalabkii uu ku shaqaynayay ama uu wax ku qori jiray ama uu wax ku samayn jiray aad aragtid, meelihii aad wada fariisan jirteen ama dadkii markaad isla joogtaan aad la sheekeysan jirtay oo aabe maaragtay asxaabtiisa ahaa aada la joogto, meelihii uu ka shaqey jiray aad tagtid, yacni waddo aad maaragtay marka guriga subaxdii kasoo baxdaan labadoona isla socda aad kasoo baxday, laakiin kaliga aad subaxda kasoo baxdo, waa ay xanuun badan tahay. Noloshayduna waxay noqotay mid maaragtay iska adag. Alxamdulilah, kadib waxay noqotay in aniga wadankii markii aabbo iga dhintay aanan ku noolaa, waa inaan wadanka iskaga baxo, oon maadaama aanan meeshii ku noolaa karin, aabbana maaragtay xusuustiisii ay maalin walba i hor joogto, wadankii sidaasaan uga baxay oon iskaga tegey. Sidaas ayaan ku imid wadanka Maraykanka oon hadda kaala hadlayo. Laakiin weli waxaan qalbigay ka go-in aabba la'aanta. Qofku ha yaraado, ha weynaado, waalidkaa markaa haysato waxaad haysataa fursad. Hooyada ama aabbaha ama labadaada waalid markaad haysato waxaad haysataa fursad. Qof walbana wuxuu dareemi karaa markuu aabihiis ama hooyadiis ama labadiisa waalidba mid kamid uu waayo, iyo wuxuu dareemi karaa booska uu ugu jiro. Laakiin marka uu waalidkaaga kula joogo, geeridiisa kadib yaa wax walba ay kugu soo baxayaan. Waalidku waa markaad faraxsan tahay qofka kula farxa, kula qosla, wanaagaaga ku farxa. Murugada markaa murugeysan tahay aad ku tashanaysid leedahay, wallaahi ama waalida ii jooga ama aabba ii jooga ama hooya ii joogta, ood ku tashanaysid. Laakiin markii dhibku soo wajaho, kaligana aad tahay, ma jirto qofaad maaragta la ciirsanaysid ama aad garab weydiisan karto. Maalintaas ayaadna waxaad ogaanaysaa meesha waalidkaagu yahay, because kaligaa ma farxi kartid, kaligaana murugo ku haysataa iskama xallin karaysid waalidka la'aantiis. Waalidku waa maaragtay guri weyn oon dhexda uga jirno oon ku dhex noolnahay, laakiin gurigaas haddii uu dumo aan dib loo soo dhisi karin.
Maalmahaas ma jiraan tix, erayo, wax xasuus ah oo aad keedka gelisay?
Aabbow, hiil baad ii ahayd, inaan hami yeesho iyo hal abuurba baad ii ahayd. Adaa i hagarbaxoo hurdo iiga tegey, had iyo goor baad heegan ii ahayd, habeen iyo maalin baad hawshayda u heelanayd. Kuma hilmaamayay Rabbow, jannadii hoykaaga yeel. Tixdaas yartaa ayaan aabbo u tiriyey. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu aabbo u naxariisto, qabrigiisa u nuuriyo. Waalidka Soomaaliyeed ee dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Waayahay, Allah u naxariisto. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa waxa ay tahay, Cabdirasaaqo, dad baa jira waalidiintooda ay nool yihiin haddana aan fahansanayn nimcada ay haystaan. Maxay tahay baaqaaga ama talada dadkaasi aada u jeedinayso?
Wallaahi waxaan kula tali lahaa, maanta haddii waalidka uu kuu nool yahay, hooyada ama aabbaha ama labadaada waalid ay kuu nool yihiin, maanta fursad ayaad haysataan, fursad aysan dad badan haysan aad haysataan. Ka faa'iideysta inaad maaragtay aad ka ducaysataan, inaad u asxaan fashaan, inaad dhibkiina iyo maaragta farxaddiina labadaba waalidkiin aada u garab weydiisataan, u sheegataan, noloshiina intay kaga dhimana waalidkiin aada noqotaan dharkiisa ood la joogtaan oodnaan ka dheeraan, dhibaatadana aad ka ilaalidaan, baariyaal aad u noqotaan, noloshiisana aad maaragtay wax badan aad ka bedeshaan. Sababtoo ah haddii uu aabbahay maanta ii noolaa lahaa, booska aabbanimada ayuu ii buuxin lahaa. Haddii uu waalidka kuu nool yahay, hooyada ama aabbaha, waxaad haysataa fursad aanan haysan aniga iyo dad badan oo kale.
Muuqaalkana aad daawanaysid, waalidka maanta haddii aad fursad u haysato oo Ilaahay kula kulansiiyey, waalidkaa maanta ka faa'iideyso. Fursadaad haysataa, ka faa'iideyso waalidkaa maanta.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad markaasi qisadan inaad ka bogateen. Muhiimadda aan qisadan uga dan leenahayna waxaa weeyaan dalabka iyo, maxaan kuu sheegay, waalidiintaada inta ay nool yihiin inaad ka dalabto markaasi duco oo aad si fiican ugu adeegto, islamarkaana raalli geliso. Sidoo kale haddii ay dhinteen u ducee, Qur-aan u akhri, sadaqa u bixi. Waalidiintu waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka ah uu haysto, isla markaana waa jidka loo maro jannada macaanka badan ee Ilaahay inoo ballan qaaday. Waa walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad ina soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee kala duwan inaan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, 1001 jeer baad mahadsan tahay, madaxaad inoo saaran tahay. Muuqaalka fadlan like sii saar, islamarkaana comment positive iyo share kusii qabo si uu u gaadho bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana looga faa'iideysto. Oo walaalkiin Aadan Karaama, tan iyo muuqaalka mid lamid ah, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.